Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha oo toddobaadkiiba maalintan iyo saacadan oo kale aad uga barateen in aan idinkaga soo baahino telefishinkan Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Daawadan, barnaamijkan ala waxaan kusoo qaadanaa fikradaha kala duwan ee dadweynaha iyo waxyaabaha kale aan leenahay bulshada Soomaaliyeed waxweyn ayay u tari karaan, haddii aan lahayd hay-adaha caadiga ah, haddii aan lahayd kuwa dowliga ah, haddii aan lahayd kuwa aan dowliga ahayn iyo shakhsiyaadka kale ee markaa doonay iyagu inay markaas wax u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, iyo markaa dadku fikrada ay ka dhiibanayeen waxqabadadaasi aan soo bandhigi doono iyo waxa ay yihiinba. Waayo daawadayaal, barnaamijkeena waxaa iigu martay ammaanta oo halkan stuudiya ila fadhiya waa hay-adda la yidhaahdo East African Research and Development, oo ah hay-ad iyadoo madax bannaan oo mar dhow la asaasay, islamarkaasna wax ka qabata arrimaha Soomaalida. Haddaba waxaa ila fadhiya stuudiyahan guddoomiyaha hay-addaasi iyo coordinatorkeeda oo la kala yidhaahdo Cabdinaasir Cali Maxamed iyo Cabdulqaadir Sheekh Cusmaan Baafo. Kusoo dhawaada stuudiyaha Somali Channel.
Waa dhannahay.
In sida aan la soconno in Cabdinaasir aan ku bilaabo marka hore, waa guddoomiyaha hay-addan. Sida aan la soconno, waxaa jira dad badan oo sameeya hay-ado fara badan oo markaa ugu talagala dadka Soomaaliyeed inay wax u qabtaan. Fikirkan marka hore inaad samaysaan hay-adda noocan oo kale ah, maxay tahay idinku dhaliyay?
Wallaahi waxyaaba badan oo isbiirsadaan u dhaliyay.
Haye.
91-kii markii dagaalku civil warku ka dhacay Xamar areadu ka dhacay oo dadku ay qaxeen, dadku in badan oo ka mid a waqtiga waxay sugayeen in uun dowlad ay timaado, inay iska timaado, in bulshada caalamka inta noo soo adeegto ay dowlad noo dhisto, nidaamka noo soo celiso, sidaan ahaan jirna aan ku noqono. Barnaamijkaas uu shaqey waaye. 21 sanaysay maraysaa, ilaa haddana wax dhacay ma jirto. Mar kasta oo barnaamijka Somalia wax laga qabanayana, waxaa laga qabanaya top down ahayd, koraan laga soo bilaabaya. Ilaa haddana sidaa socotaa. Marka waxaan isniri aniga iyo groupkayga ama tiimka oo saaxiibaday ah in mataqaana aan bal dhinac kale u bedelno oo aan mataqaana bottom up ka fiirino, bal grassroots inaan kasoo bilaawno, xaggeena laga haystaa. Waxaana noo soo baxday problemkeena, hadday tahay abaarahana haysta, hadday tahay dagaalada dhammaan waaya, hadday tahay dowlad la-aanta, hadday tahay waxyaabo kaleeto nagu dhacay, asalkeeda inay tahay aqoon darro iyo jahl inay tahay. Marka waxaan go'aansanay in arrintaas aan wax ka qabano at a grassroot level oon hoos kasoo bilowno. Taasaan u dhalisay arrin mataqaana inaan saas inay la tahay.
Waayo Cabdinaasir, hay-ado inta badan marka la sameynayo NGO-yada waxbaa lagu saleeyaa. Dad baa waxay xooga saaraan abaaraha jira si wax uga dhiiban lahaayeen, kuwa waxaa jira nabadgelyada sida wax uga qayb qaadan lahaayeen, kuwaa jira arrimaha dhismaha iyo wadooyinka la sameynayo iyo xataa qashinka la qaadayo hay-ado ku shuqlan ayaa jira. Idinka hay-adiinu maxay kaga duwan tahay hay-adaha kale aad u abaarteen dhinacaas waxbarashada?
Walaasaan kuu sheegay Tolaaye, haddii as qof sideeda qofka marka uu jiran yahay oo dhakhtar tago, haddaan diagnosis lagu sameyn oo aan la baarin cudurkiisa, dawadiisa lama helo. Waa ogtahay in la helo dawadiisa. Marka waxaa noo muuqatay horta inuu problemkeena dhibkana haysta asaaskiisa inuu yahay jahli. Haddii marka isma wax maqli jira mataqaanaa, cudurka kaa gala majaha haddii laga daweeyo madaxa macnaha Lama heli karo.
Waa dhibkada leedahay.
Marka haddii dhibkeenu uu asalkiisu jahli yahay, haddaanan jahliga la dagaalin ee aan meel kala garaacno, 21 sano kale wax in lagu jiraya maxaa diidaya? Taas ayaa nagu dhalisay in aan mataqaana aan dhinaca waxbarashada aadno. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas taloaya intaan aan ka bixin. Markii aan dowlad lahayn annaga oo aan waddankeeni aan joognay, ilmahana waxaa la bari jiray iyo annagaba nala soo baray dhaqanka Soomaalida, taariikhda Soomaalida, suugaanta Soomaalida, juqraafiga Soomaalida. Waxaa la soo baray dhaqaalaha Soomaalida, waddankeena khayraadka ku jira, dadkeenii mataqaanaa usoo dagaalamay, xorriyaddii usoo dagaalamay. Waxaana macnaha Soomaaliya iyo dhaqankeeda iyo culturekeeda nala bari jiray iyo mataqaana historygeeda iyo nolosha iyo waxay ahaan jirtay. Hadda waxaad arkaysaa waddankii gudihiisa kuwii soo qaxana, kuwii ku harayna waxaa la barayaa dhaqamo kale oo iskuulaadka waddanka ka jira. Waa yaryahay iskuul dhiga, waaba naadir la dhihi karaa iskuul dhiga dhaqanka Soomaalida dhiga. Marka waxaa soo baxay dhaqan kale taa waddankii ka jira. Halan kuwa yimidna hadda lagu sheegi maayo, taas waa la korabtaa.
Waa runtaa, way jirtaa dhibaatooyinka inay jiraan. Marka hay-addiinu goormaa la aas-aasay? Xubno ay ka kooban tahay imise ay la egyihiin?
Hay-addeenu shaqo ahaan waxay aasasan tahay waqti dheer, ilaa iyo 2006-dii, laakiin in aan diiwaan gelino oo aan levelka hadda aan dadaalka hadda aan gelino iyo juhdiga hadda aan gelino inaan gelino oo aan diiwaan gelino, waddanka ka diiwaan gelino, waa hadartan waxaa waaye waa sanadkan bilowgiisii waay.
Marka markii aad hawshan bilowdeen hay-addiin ahaan, tallaabadii ugu horreysay ee qaadeen maxay ahayd oo aad dhihi kartaan waa tallaabadii ugu horreysay, isla markaasna aad ku dareenteen inaad ku dhaqaaqi kartaan tallaabooyin kale ka duwan tahay oo kale?
Markii aan diiwaan gelin hay-addan February sanadkii aan hadda 2001-da oo 2011-ka oo hadda lagu jiro, waxyaabihii aan ku dhaqaaqnay waxaa ugu horreeyey horta wacyigelin. Waxaa jira hay'addeeda ka sokow, anigu waxaan ka tirsanahay urur la yidhaahdo South Acton Somali South Acton Parents Awareness Group, macnaha waalidiin U istaagtay ilmahooda inay mas-uuliyaddooda qaataan oo iskuulaadka ay la xisaabtamaan oo meel walba ay la tagaan oo ay la dadaalaan ilmahooda ayaan ku jiraa. Halkaas waxaa ka soo baxay macnaha dadaal kadib markii dhibaatooyin badan oo waalidiintu ay ka sheegteen isu yimaadeen, oo intaas taqriiban 60 waalid isu yimaadeen, ay organizationkaas dhisteen. Taas waxay ka turjuntay marka baahida ka jirta waddankan. Dadaalkii halkaas aan ka sameynay markuu miro dhalay oo miro dhal noqday oo aan runtii tallaabooyin fiican oo aad u qurux badan aan ku tallaabsanay haddaan nahay waalidiinta Koonfurta Acton, waxaa noo soo baxay in barnaamijkan uu ku habboon yahay in lagu baahiyo waddanka oo dhan. Barnaamijkaasaan bilownay. Waxaan la kulanay waalidiinta North London oo degan oo Edmonton area degan. Waxaan la kulanay waalidiinta qaar degan ee mataqaana West London kale aan la kulanay. Ujeedadeennana waxay ahayd in aan ku dhiirigelino bal inay nagu tallaabsan nagu daysadaan anaguna oo intay istaagaan ilmahooda ay dabagalaan oo mataqaana ay ka warqabaan oo ay tallaabooyin ka qaadaan. Waxaa kaloo jirta ayadana waddankeena waxaan ka qabanay in aan ilmaha aan waalidkood awoodin in uu ka bixiyo lacagta iskuulaadka privateka ah, ila waddanka iskuulaadka systemka waa burburay, in aan kuwaasna fursad u abuurno oo aan fursad u abuurno. Waxaan bilownay February groupkii ugu horreeyey, kabacdina waxyaaba badan fara badan aan qabanay mataqaana oo runtii aad fara badan.
In hay-addan Cabdinaasir waxaad leedahay waxay ka howlgashaa gudaha Ingiriiska iyo Soomaaliyaba?
Labadaba, haa.
Oo ma hay-ad u gaara Soomaaliya ama Soomaali meelaha dalka Soomaaliya gudaheeda oo kaliya ah?
Maya, gaar Maya, gaar uma.
dhulka Soomaaliya ay degto?
Soomaaliya way ka howlgashaa. In fact, East Soomaalida oo dhan meesha degto dhan, East Africa oo dhan gobolka ay ka howlgashaa. Halkana way ka howlgashaa. Halkan maxaan ka qabanaa? Halkan waxaan ka qabanaa, macnaha waxaa muhiima horta inaan isla fahmno waxa la rabo in la badbaadiyo mustaqbalkooda oo dadka anagana bedelayo, jilkana bedelayo, waa ilmaha soo kacaya. Ilmaha soo kacaya jilku gacantooda waxay ku jirtaa waalidiinta. Haddii waalidku cunugiisa uu dayaco, meeshaas waxaa kaaga soo baxaya cunug dayacan, beri kamaan lafiisa dayaca, dalkiisa dayaca, diintiisa dayaca, wax walba dayaca kaaga soo baxaya. Si marka loo badbaadiyo ubadkaas, waa in waalidiinta laga saacidaa in ay fahmaan horta mas-uuliyaddaas ay gartaan. Waa waalidiinta halkan joogta, kuwa waqtigooda ku luminaya mataqaanaa meelaha mataqaanaa godka, makhaayadaha, maxaan ka warqabin ilmahooda. Macnaha cunugii intuu baxo iskuulka ka soo wado, "Waryaa, gal guriga, gal guriga" dhahayo, macnaha cunugii aan laga warqabin mataqaanaa waxa uu baranayo, waxa loo dhigayo, meesha uu tegayo, aan cidna ka warqabin. Kuwa wadankii joogana waxaan ka caawinaa haddiiba ay ilma haystaan, hadduuba awoodo qofkaas inuu afka cunto u geliyo, nasiib uu leeyahay. Kii oo haysta waa gaarkiisa, laakiin kuwa aan haysan inaan u abuurno fursad ay cunugiisii waxbarashada uu iskuul ku helo oo dhigto cunugiisa.
Waxaad soo qaaday inaad magaalada London aad ka qabateen howlo fara badan oo ku saabsan inaa wacyigelin ah dhinaca in caruurta waalidka uu gacanta ku dhigo. Macnaha fikirkaas markaad sameynaysaan, daraasad intay leega ayaad ku qaadatay inaad ogaataan xaaladaha noocaas oo kale ah?
Walahi ko waxay ka bilaabatay horta aniga kula hadlaayo waalid aan ahay, ilmaha iskuul ii taga. Marka ilma iskuul ii tagaan, qaabka iskuulkaas la ila dhaqmo, marka aan rabo inaan waxyaabaha qaar aan su'aalo weydiisto, ama marka aan rabo ama cunugayga wuxuu iisoo sheego, marka la sheekaysto dhaqamada ka jira iskuul dhexdiisa iyo anigoo ii dheertahay in fact inaan si gaar uga warqabo waxbarashada si khaas ah, ayaa waxay igu dhalisay dhibkan jira inuu dhib mataqaana dadka wada taabtay oo wada gaari inuu yahay. Ma rabaad inaan mataqaana magacyo gaara tilmaamo, laakiin dhibaatada ka dhacday iskuulaadka oo nagu dhacday khaasatan xaafadeena South Acton runtii wax la taaban kara ma aha, wax la soo koobi karana ma aha. Taas ayaa waxaa waalidiin badan ay ku baraarugeen in ay tahay hadday sii socoto in ay tahay waxaan loo adkeysan karin oo mataqaana maxsuulkeeda oo dhib weyn noqonayo. Taasaa keentay inaan istaagno oo aan ilmahena ka daba istaagno, macnaha oo aan mataqaana aan daba socono.
Waaya, markaad baarista aad samaysay iyo arrintaas aad soo ogaateen, yaad kala tashatay oo arrintan gacan kugu siiya markii dambe inaad gaartaan heerkan ah inaad u gudbisaan xaafado kale?
Alxamdulilah, horta tiimka oo barnaamijkan isla sameeyey runtii waa tiim dhibkooda taabtay oo intooda badan wada waalid ah. Waa tiim dad aqoon ahaana level fiican jooga oo dhisan. Waana dad qurbaha in fact intooda badan ku raagay oo waqti badan qurbaha jooga, dhibka qurbaha uu taabtay wey. Marka taasaa keentay markii arrinta lasoo qaado, miiska lasoo saaray, in hal mar lasoo wada fahmo.
Waan gartay. Waa aan ka gudubna marka tan aad qabateen magaalada London iyo dhibaatooyinka aad sheegteen. Bal arrintan kale ee ku saabsan Afrikada Bari, waxaad tirahdeen waxaan ugu talagalnay inaan gaarsiino dhanka waxbarashada. Marka ma jiraan tallaabadii ugu horreysay Afrika aad ka qaadeen oo ah tallaabo cad oo muujinaysa inaad wax qabateen, ma jiraan?
Ha, in fact markii hadda anaa tegay Soomaaliya tegay, Soomaaliya kala imaan wadamo badan oo bariga Afrika ah ayaan maray. Waxyaabihii aan qabanay waxaa ka mid ah ilaa saddex project oo waaweyn aan qabanay. Project wuxuu ahaa dhismaha school la yiraahdo Jacfar Primary and Secondary School. Iskuulkaas niman dhalinyaro ah oo nagu fikira ayaa bilaabay. Markii anigu aan tegaya magaalada, waxaan u tegay, ujeedada waxay ahayd inaan iskuul dhiso oo aan maamul iyo macallimiin u sameeyo. Laakiin intaanan barnaamijka gelin ayaa waxaan la kulmay dhalinyaradan. Iskuulay dhiseen 2009-kii.
Literally iskuulkaas waxaa la dhihi karaa ardada dhigato waxay ku dhigatay lacag la'aan, wax lacaga maysa bixi jirin. Iskuulkii way wadi waayeen dhalinyaradii. Ayaga naftooda dad meel kale lacag soo gasho ma ahan, dad family leh oo nolol leh oo in xayaato yeeshaan u baahan waay. Iskuulkii markay wadi waayeen, arrintii ay noo sheegeen annaga waxaa noo soo baxday markaan tashanay tiimkeeni, waxaa noo soo baxday in iskuul intaan dhisi lahayn mid cusub bilaabi lahayn, in wixii hore jiray oo min dugsi hoose ilaa iyo fasalka sideedaad ka kooban oo dumaya in la kaabo oo la istaajiyo oo la balaariyo. Capacitigiisaan balaarina ilaa iyo 400 oo arday, from 82 arday uu qaaday markii hore ilaa 400 oo arday inuu qaado ayaan gaarsiinay. Kaas waa projectiga koowaad. Projectka labaad wuxuu ahaa iskuul kaleeto in oo xaafad runtii aad oo Afgooye banaankiisa ku taala oo dad agoon ah oo baaba'san oo runtii aad u dhaqaale ahaan u hooseeya ay ku badan yihiin, in aan la weydiino mataqaanaa oo naloo soo sheegay inaan maamulka iskuulka weydiino oo ay noo sheegeen dad qaar noo caymeen, dadkiina 40 qof aan kasoo qaadno ugu darnaa oo ilmaha aan ugu darnay iskuulka oo fiiga aan ka bixino oo aan iska faala qaadnay halkaas. Projectka saddexaad wuxuu ahaa barnaamij seminar oo wacyigelin oo baraarujin ah oo aan u qabanaynay dadka waxgaradka ah, dadka ganacsatada ah, dadka mataqaanaa bahda waxbarashada ku jira, odayaasha dhaqanka, dadku intay ka kooban yihiin aan u qabanaynay, hadday Nairobi tahay iyo hadday mataqaanaa Xamar tahay iyo hadday Afgooye tahay, oo aan lahayn istaaga u istaaga ilmihiina mar walba.
Waan gartay. In waad ogtahay Cabdinaasir, marka wax la sameynayo kolley dakhli fara badan ayaa loo fan in la helaa loo baahan yahay. Marka idinku xaggee baad dhaqaalahaan ku tirsantihiin marka?
Wallaahi waxaan u malaynaa Soomaalida way ka gudubtay in ay ku tashato cid dad shisheeye ku tashato ama hay'ado ama cid kaleeto. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey gebi ahaanba annaga oo dadka mataqaanaa tiimkeena oo barnaamijkan ka shaqeynaya. Waxaan go'aan ku gaarnay horta bal intaan cid kale wax ka sugi lahayn inaan annagu horta bal jeebkeena gacanta gelino oo jeebkeena aan marino. Marka annagu wax aan haysano aan bixino oo mataqaanaa wax muuqda aan keeno, dan dadku markay arkaan ayaga mataqaanaa insha Allahu tacaala dhinacooda ka taageeraya, ummaddu way taageeraysaa.
Waan gartay. Marka groupkiina la sameeyey hawshaasi, dhinaca dakhliga markaad iska qaadateen, mis leedihiin waad kaafin kartaan inta aad haysaan ku kaafin kartaan meelaha aad ujeedo aad howlaha ka wadaan oo kale?
Maya, ilaa xad waa meel fiican aan soo gaarsiinay. Dadka dad badan oo waxaan rajeynaya dadka Soomaalida inay barnaamijkaas mataqaanaa aad u taageeraan oo ay nala taageeraan, waa gacmo u baahannahay.
Waan gartay. Waa Cabdiqaadir Sheekh Cusmaan Baafo ayaan bal su'aal siin doonaa. Cabdiqaadir, waxaa tahay coordinatorka ururkan ama hay-addan. Bal howlaha kuugu adag ee isleeda waa caqabad ay kugu noqon karaan marka hawshaas aad bilaabayso maxay ahaayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyntii su'aasha waa su'aal aada u qiimo badan. Markii aan si fiican aan u baarnay cilladda, waxa waaye dadka aan rabno inaan u shaqeyno oo waalidiinta ay ka kow yihiin. Cilladda ugu weyn oo aan hor taallo, fahamkii lagu fahamsiin lahaa inaan u istaagno, aan qaadano mas'uuliyaddeena oo aanan cid kale aanan ku halaynin, taasaa ugu adag oo wax laga gudbi karo oo maanta la isdhehi karo waa wixii ugu fududaa ayaa waxay ugu adkaa noqday. For example, haddaan ku siiyo qof waalid aad u tagtid oo aad dhahid, "Warniyow, aan tashanno, ilmaheena aan daryeelno," markaad soo dhammaysid sheekadaada oo ku leeyahay, "Aniga waqti ma hayo, waa shaqeeyaa." Waqtiga adiga aad waysay, yaa ilmahaagu helaya waqtiga?
Waa may.
Waqtiga adiga midkaan shaqayninne markuu kaa dhegeysto kula wara nin wax fiican aa sheegtay hodhe ee aan isku imaano oo kaa sii carara maqaayadoo galaa. Marka dhibka ugu weyn oo meesha yaallo waa waalidka oo aan mas'uuliyaddiisa qaadanaynin, aadan waxna kala dhacsii karin.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka ilmihii hadda waxay ku imaanaysaa dayacaadda waalidka, taasaa noogu adag wax dhan.
Marka xal intee la eg ayaad u samaysa markaas oo kale inaad isfahamsiiso bal waalidkii iyo sida hawshaan loo wajihi lahaaba?
Su'aasha haddaan sii dabagalo, horta alxamdulilah waalidiinta oo dhan ma wada xumo, laakiin waalidiinta qaarkooda sida hadda aan dad iyaga qaarkood aan la kulannay, dad raadinaya ayaa jira dad ay kaashtaan ama ay ka arkaan at least ficil dhaqaaqayo. Ummad waxaan naqanay ka sheeganaya afka wanaag, dad fiicanaan nahay, laakiin marka la yidhaha waxaan qabanno ficil ma jiro. Intii yareeda wax samayn lahaydne waxay la'yihiin wax la kaashto.
Waan gartay.
Maadaama hadda aan u istaagnay baraarujinta in qofka waalidka ay mas'uuliyadda koowaad oo xag Ilaahay rabbaani aan ay ka saaran tahay in uu mas'uuliyaddiisa u istaago oona cidna ku halayn ilmihiisa. Inta yaroo hadda oo aan wacyigelinay oo na fahantane, alxamdulilah, waxaan ka sugaynaa inay ummad kale ay influence ay ku yeeshaan, ay saas ay ma aragtay, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba. Kuwa gudaha waaba iska liitaane, Wixii laga caawin karaa laga caawina, laakiin kuwa jaaniska Ilaahay siiyo, qorbaha Ilaahay keenay oo haddana jaaniska ku cayaaraya, kuwaas inuu Ilaahay garadsiiyo inay wax ka qabtaan ubadkooda.
Waan gartay. Waaya, markan Cabdinaasir ayaan usoo haddana aan su-aal badan weydiinaya. Cabdinaasir, waxaad tidhaahdeen waxaan qabanay iskuulaan dhisnay, waxaad tirahdeen iskuulaan markii dambe waxaan ku sameynay inaan xoojino. Waxaad tirahdeen seminaaro ayaan qabanay. Bal seminaarada aad qabateen maxay ahaayeen?
Matalan haddaan tusaale ku siiyo, seminaarada mid kamid a waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho. Waxaan u qabanay odayaasha dhaqanka, waxaan u qabanay bahda ganacsatada oo ganacsatada ugu waaweyn magaalada, sida dad ku jira shirkadaha Hormuud, Nation, mataqaana Telecom, shirkadaha ugu waaweyn waddanka, dad ku jira ka tirsan academicska magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir area, iyo dad kaleeto oo mataqaana ayaguna magaalada influence ku leh. Waxaan ugu yeerna waxay ahayd in haddii aan la fahmin problemkeena asaaskiisu wuxuu yahay inuu jahli yahay, haddaan la fahmin in anada 21 sano kale dhibkan laiskaga jirayo oona dhib ku bixin. Marka sidaas daraaddeeda in dadku ay iskaashadaan oo ay gacmaha intay isgeliyaan ay mataqaana iscaawiyaan. Matalan tusaale ahaan, anigu haddaan qabo matalan kasoo qaad saddex cunug oo kale oo aan u awoodo inaan u dirsado iskuul saddexdeeda cunug, dariskaygu laakiin uusan awoodin inuu ilmaha u dirsado iskuul, waxa saaran waajib inaan dariskayga, waajib iga saaran inaan dariskayga fiiriyo oo aan ilmaha dariskayga iskuulka u aadi lahaa ee aadi waayey dhaqaale darteeda inaan ka wado mid ka mid ah, ugu yaraan saddexdeeda aan ku daro ama afarteeda waxaan haysto, iskuulka aan la tago, aan idhaahdo niyo iskuulka ninka jooga ama naagta joogta, qofkii jooga, gabadha joogta, aan ku idhaahdo afartan cunugan ku wadaa, saddex lacagaan ku siinaa, saddex lacagaan ku siinaa, midkan lacag ma haysto, isku qabo saddexdooda. Waxay u badan tahay in iskuuladka qaarkood kaa yeelaan. Waa qaar waa mechanismaha yani macnaha la adeegsan karo oo dadku ay isaga wada warqabi karaan. Haddii saddex qof ama cid, saddex cid ama afar cid oo ilmaha iskuul u aadaan xaafadaha ay dadkooda iskuulku aan aadin ee dariska la ah ay saas ilmaha oo kala qaadaan, ilmahoodii iskuulka ka soo noqday bay-ad waxay kusoo noqonayaan kulli ilmaha jooga iskuul wada aadaan. Haddii ay samayn waayaan, waxay kusoo noqonayaan ilmahoodii markay iskuul ka yimaadaan bay-ad ay joogaan guriga ilmo fadhiya oo aan iskool aadin, kuwaasaana saameyn ku yeelanaya ilmahooda.
Waan gartay. Waxaan jeclaan lahaa marka daawadayaasha inaan tusno bal seminaarka aad qabateen iyo halkan khudbadii laga soo jeediyey oo dhowr daqiiqo ah oo aan doonaya bar inay dadku fahmaan ujeedada seminaarka ka dambeysay iyo waxay ahayeen. Waxaana sheegtay in odayaal ka hadlayeen, dad badan ay ka hadlayeen. Marka daawadayaal, markana waxaan idin tusi doonaa bal clip ku aadan sidii seminaarka ay qabteen ururkan la yidhaahdo East African Research and Development, oo markaa ay u qabteen odayaal iyo dad aqoon-yahaniina iyo culamaa udiin ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ayaan bal in yar idinka tusi doonaa oo idinka dhegeysiin doonaa waxyaabihii ay ka hadleen dadkaas iyo sida ay seminaarka u arkayeen iyo waxa ay ka aaminsanaayeenba. Bal waa kana ina daawada insha Allah clipkaas yar.
Ujeedadan waxay tahay inaan u abuurno fursad ama fursado inaan u abuurno caruurta Soomaaliyeed da' kastoo yihiin oo aan waalidkood awoodin inay ka bixiyaan lacagta. Waan ku celcelinaya maadadaas, qodobkaas ahmiyad gaar ayuu noo leeyahay. Waan ka shir ka faallooday waxa aan qabanay. Waxaan uga baahannahay, waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Hay-addan waa hay-ad ay leeyihiin ummaddu ay leedahay. Ma aha hay-ad Cabdinaasir iyo saaxiibadiis intay aasaaseen ay ku doonayaan mission inay marku fushadaan, ma aha. Waa hay-ad odayaashu leeyihiin, culamaadudiinku leeyihiin, hooyooyinku leeyihiin, aabayaalku leeyihiin, dhallinyaradu leeyihiin, ganacsatadu ay leeyihiin, anigu aan qayb ku leeyahay, waalid walba uu qayb ku leeyahay, carruurta ay qayb ku leeyihiin. Waa hay-ad berinka maalin aan u baahannahay haddii anagu aan khaldano inaad nasaxdaan. Waa hay-ad aan ahayn hay-ad ay leeyihiin ama shaksi ama wax kale ay leeyihiin. Waa hay-ad ummaddu ay leedahay. Waa hay-ad u baahan iskaashiga ummadda. Waa hay-ad u baahan dadku in dhammaantood u istaagaan barnaamijka ka wada qayb qaataan. Waxaan u baahnaa intaas in lala fahmo. Sidaas awgeed, haddii hay-addu ay sidaas tahay, hamigeena ujeedaduna sidaas ay tahay, waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka, bahda ganacsatada iyo akhyaarta kale oo joogta iyo bahda waxbarashadaba in ay taageeraan hay-adda oo si iclaamiyan ay u taageeraan, financially ay taageeraan, macnaha ay taageeraan, also ay taageeraan mataqaana consultation wixii ah ama talasiin ay taageeraan, aqoontooda ay ku taageeraan, fikri ay ku taageeraan, dhinac walba oo taageerada ay gasho ay ku taageeraan. Hay-addu waxay diyaar u tahay cid walba oo diyaar u ah in la fuliyo ama inay hirgasho principleska ay hay'addu u taagan tahay, oo ah in la helo fursado ay helaan ubadka aan awoodin waalidkood inay waxbarasho ka dhiibaan, Cid walba u taagan hirgelinta ama fulinta barnaamijyadaas way soo dhaweynaysaa. Waxay kusoo dhaweynaysaa level maamul, waxay kusoo dhaweynaysaa level ka qayb qaadasho ama level wada shaqayn iyo ilaa iyo wixii suuragal ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wixii aan ka sheegi lahaa hay'adda HIRAD. Waa mahadsantahay.
Waa maskax runtii aan ugu badnayn bulshada dhexdeeda, aan iyadoo kale ku badnayn. Marka intii ku bixisay aqoon iyo anfaco wakti, waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waana arrin maaragtay aada noo farax gelay. Inay bulshada dhexdeeda ku badatana runtii waa rajaheyna.
Dadkan waxa uu qoriga u sidaa oo xulaynaya waxaan jaahilnimo ahayn. Nin dugsi sare gaaray oo dugsi dhexa ka baxay oo mooryaana oo dhaba taagan weligay ma aragtaa.
Dalkaan isu sheegi mayno, waa dal burburay oo baaba'ay. Wuxuu joogaa maanta seera ka soo bilow, sufur ka bilow ayuu marayaa. Waxa dumiyana waa jahli iyo tacliim la'aan. Waxaa la yidhaahdaa mahmaayo Carabiga ku saabsan oo barashada jirta: "Alcilmu yabnii baytan laa camuuda lahu, waljahlu yahdimu bayt alcizi wa sharafa lahu." Cilmigu wuxuu dhisaa yaa guri aan tiir lahayn ku dhisaa, jahliguna beyt sharaf badan u dumiyaa. Inuu dumiyo adinka iyaga markhaatiya oo Xamar oo dhan u dunsan yahay, waana jahli. Wax looga bixi karo na waxaa jirta in wax la barto.
Marka runtii waa xilli munaasabana way kusoo aadiyeen, waa xilli groupna ay dadkii inay nolol ahaan physically u dhisaan rabaan, groupka kalena dhinaca kale ruuxiga ay u dhisaan rabaan. Waa wax aad iyo aad u fiican.
Ilaahayba wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay ummad ma bedelo ilaa iyagu horta waxay ku sugan ay bedelaan. Arrinta Cabdinaasir iyo ragga saaxiibadiisii ay wadaan ee maanta ay halkan keeneen waxay calaamad u tahay wanaagsan bulshadu inay dhinacii wanaagsanaa u socoto oo ay ka baxayso xaaladii ku jirtay oo ay u baxayso xaalad tii hore ee ay ku jirtay ka duwan oo xagga wanaagga ay u socoto. Sidaanu ognahay, qof marka uu xanuunsan yahay oo xanuun ku raago oo xanuun ku dhibaateeyo, calaamadaha caafimaadkiisa waxyaabaa lagu gartaa: inuu socodkii bilaabaa lagu gartaa, inuu sariirtii ka kacaa lagu gartaa, waxyaaba badan baa lagu gartaa. Bulsho ahaan marka in aynu soo hagaagayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala jaaniskii hagaagga malaa hadda uu ku beegan yahay, waxaa tusinaya in ay jiraan rag ka fekeraya dadka danta caamka.
Yaraa ee seminaarka aad ku qabateen magaalada Muqdisho, aad u qabateen odayaashii, culamaa udiinkii iyo dadkii maxaa ganacsatadii aad markaa u qabateen, aad dooneyseen aad ku bilowdaan seminaarkan. Ma jiraan marka seminaaro kale oo idiin qorsheysan oo sidan oo kale ah oo aad u qabanaysaan bulshada qeybaheeda kale, oo markaa dhalinyarada ama haweenka ama markaa da'da oo kale iyo waxyaabo lamid ah?
In fact ha, way jirtaa talwaaye. Seminaaro badan aan doonayna inaan qabano. Waxaan u qabanaynaa hadda maadaama aan London kusoo noqday, dadka London jooga iyo UK across jooga. Waxaan macnaha muhiimadda dhan waxay tahay in lala dagaalamo jahliga. See loola dagaalami karaa marka? Waalidka halkan jooga ilmihiisii, dee ilmaha halkan jooga, dowladdan Ingiriiska waxay u diyaarinaysaa waddankan Ingiriiska inay ku noolaadaan. Waa weji wax, waana wax sax oo wanaagsan. Waalidka marka waxaa laga rabaa inuu ilmihiisii uu ka daba taagnaado isuusan ilmihii u harin. Berri ka maalin cunugaas hadduu wax soo barto oo nidaam fiican soo baxo, jaamacad ka soo baxo, waalidkiisana wuu anfacayaa, naftiisana wuu anfacayaa, hadduu ku noolaado Ingiriiskana wuu anfacayaa, hadduu waddanka ku laabtana wuu anfacayaa, wuxuu ka bedeli karaa. Sidaasoo kaleeto kuwa xagga jooga. Marka waalidiinta halkan jooga waxaan seminaaro ugu qabanayna waxay tahay inay barnaamijyada noocaas kaleeto ah iyo baraarugsanaantaas iyo inay u istaagaan macnaha ilmihii. Barnaamijka noocaasaan mataqaanaa seminaar ugu qabanaynaa. Across London waa ka qabanayna insha Allahu tacaala, waana qabanay already. Hadda waxaa kaloo noo qorshaysan seminaar kale inaan ka qabano West Ealing.
Waa marka London la yidhaahdo.
London, ha.
In sida aan la soconno kole seminaaradu way fara badan yihiin. Kolle qaybtiin waxaan filaya inay tahay qaybta waxbarashada. Ma jirtaa qorshe idinkugu aadan ama idinkugu jira dhinaca nabadgelyada, xataa seminaaro ku saabsan inaad u qabataan shacabka amaba dadka Bariga Afrika degan?
Takhasuskeena ma ahan nabadgelyada. Kolley waxaan qiyaasaa in loo baahan yahay maado aad loogu baahan yahay inay tahay, laakiin waxay tahay waxaa ku habboon in dadka mataqaana maadadaas expertisekeeda leh inay hawshaas ay galaan. Laakiin dee anagu mar haddaan waxbarashadii caawinayno, si macnawiyan ama si mataq dadban ayaan nabaddii u caawinayna.
Sida aan la soconno, nabadgelyo haddaysan jirin, Cabdinaasir, waxbarashaduna waxba qiima ma yeelanayso. Maxaa yeele dadka nabadgelyo ma haystaan oo meelay ku soo baxaan subaxii ee wadda ay soo maraan haddaysan nabadgelyo jirin ma laha. Marka soo ma fiicnaan lahay hay'addiin inaad qayb ka mid inaad ku dartaan dhinaca nabadgelyada, inaad ka shaqaysaan kadib si waxbarashadiin iyo qorshihiin aad wadatay oo si fiican kugu hirgalo?
Talo ay dhinac kale ka fiiri. Haddii 21-kii sano lasoo dhaafay oo Xamar ay holcaysay, haddii la dhihi lahaa nabadgelyo ma jirto, waxbarashana ma jirto, maanta maxaa sugi lahayd? Runtii markaan Xamar tegey, waxyaabaha amalka igeliyey, rajada weyn igeliyey, aad iga farxiyey, waxaa ka mid ah waxaan la kulmay deanka jaamacadda Plasma, Mr Xasan Kafi, iyo tiimkiisa oo runtii jaamacadda wax ka dhiga, professor u badan. Waxaan kala hadlaynay macnaha qaabka waxbarashada loo horumarin lahaa iyo waxyaabahaas. Waxyaabihii cajiibka lahaa oo ii sheegay waxaa ka mid ah in ayadoo imtixaan loo fadhiyo, hoolkii imtixaanka xabad ay soo gashay duuleys oo ardadii ay mataqaanaa kala carartay.
Argagax ku dhacay.
Haddana 15 daqiiqa kabacdi dib laisugu soo laabtay, imtixaanka halka laga sii waday. Haddii marka la dhihi lahaa nabadgelyo ma jirtee, waxbarashana ma jirto, waa baaba, waa intana lala doonayo. Marka ma samayn karna taas.
Waan gartay. Sida aan la soconno, mashruucan waa mashruuc aad weyn aad wadaan. Ma jiraa meelaha idin qorshaysan, ama dee gobolada ahaan lahayd ama meelaha Muqdisho ka baxsan, oo aad rabtaa inaad geystaan goor dhow, si dadku marka uga faa'iidaystaan? Dad masaakiin ayaa deg meelo badan aad ogtihiin oo dhibaato badan ka haysata dhinaca waxbarashada. Ma jira qorshe aad ku aadan goboladaas inaad geysaan?
Ha, wuu jiraa. In fact, hadda Xamar waxyaabaha aan Afgoyaan ka bilownay, Xamarna waan mashruucan ku qabanay. Sababtaan uga bilownana waxay tahay baahida xooggeeda meesha taalla. Dhibaatada ka dhacday meeshaas iyo waxyaabaha ka yaala runtii wax qalbiga insaanku qaadan kara ma aha. Taasaa nagu kaliftay inaan ka bilowno halkaas. Laakiin ujeedadeena waxay tahay gobollada dalku in aan ku faafno keliya maahan, inaan weliba inta ka gudubno ummadda Soomaalida meel walbay degan tahay, hadday tahay Hadday Bariga Afrika tahay, meel walbay ka degan tahay.
Bariga Afrika.
That's why aan u qaadanay East Africa magaca aan u qaadanay. Meel walbay ka degan tahay inaan ugu tagno, aan barnaamijkan u geyno.
Cabdinaasir, sida aan lagu maqaalo ah, inta badan waxaa dadka Soomaaliyeed ay isu taga ay sameeyeen hay'ado noocan oo kale ah. Haddana muddo kadib waxaad aragtaa hay'addii oo baaba'day. Marka hay'adduna ma is leedahay sida kuwa hore meesha ay mareen ayay iyaduna mari doontaa?
Maya, waa ka duwan tahay. In fact, hay'aduhu isku mid ma ahan. Koley isku priorityna maaha. Waxaa la yidhahdo awlawiyaadka hay'adaha waxaa oo kala horeeya. Hadda waxaa ku jiray waxaad seminaarka hadda daawatay, waxaa ku jiray dalab aan mataqaana aan ka dalbanaya bulshada in hay'addan ay tahay hay'ad ayagu ay leeyihiin, therefore ay tahay inay istaagaan, ay dhinac walba ka galaan. Marka ma ahan hay'ad aniga iyo saaxiibada iyo wax lamid aan dhisnay oo anagu aan mataqaana aan leenahay. Waa wax hay'ad ummaddu ay leedahay, hay'ad ummaddu ay leedahay, wax ummaddu ay wada leedahay. Haddii ownershipkaas uu jiro, that sense of ownership hadduu jiro, ma burburi karaan. Isla xisaabtanaa jira, ka warqabaa jiro, meeshaan ka qalloocino ummadda dhan soo wacayso, mataqaana haysa hay saxa halkaa ka saxa. Sabab ay ku burburi karto uma jeedo.
Mid kalena way jirta, Cabdinaasir, in hay'adaha markii la sameynayo, dadku Soomaaliya hadda muddo kolle hay'ado badan waa la soo sameynaya, fikir badan waa laga aaminsan sida la socoto. Inta badan waxaa la aaminsan yahay in hay'adaha marka la sameynayo ujeedda loo samaysto in dhaqaale lagu ururiyo, fan looga helo meelaha qaar, kadibna iyaga la isticmaalo, aan meel loogu talagalay aan loo gudbinin. Marka taa fikirka noocaas sidee kula muuqda marka maadaama hay'adaha aad ka mid tahay shakiga laga qabo?
Laba arrimood aan kale arrintaas.
Haye.
Arrinta koowaad horta waxay tahay qofka leh fikirkaas qaba asagu muxuu fadhiyaa meel? Qofkii qaba fikirkaas ah hay'aduhu waxay ku qaraabtaan waxyaabahan, waxayna u isticmaalaan dana kaleeto, isagu muxuu meel u fadhiyaa? Ha istaago. Dadka uu ku tuhmayo shaqadan intuu iska dhaafo, matalan kasoo qadaad waali tahay oo aad leedahay community xaafadii degan xafiiska u furan, shaqa ima caawiyaan, wax lama qabtaan, iskuulka ima geeyaan, haddaan dhibaato qabo meel lama tagaan, councilka lama tagaan, waxa lama sameeyaan. Adigu istaag, waalidiinta olole, qabso shaqadan. Anaga waxaan diyaaruna inaan kuu nimaadno meeshaad joogto, aan kula caawino, guideline ku siino qaabka u samaysan lahayd hawshan, waalidiinta isugu xiri lahayd, aad wax weyn u qabsan horena u socon lahaydeen. Qabso mas'uuliyaddeeda, la wareeg adigu. Cid bini aadanaba ha isku halayn. Wax aan taagnaaba waxay tahay dependency. Waxaana dilay waay inaan cid bini aadana ku tiirsanaano, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax kale tahay ama hay'ado shisheeye tahay ama waddamo kale tahay, waaba waxaan dhulkan dhigaba. Marka waxaan u baahannahay horta inaan helno independencygana, dib inaan soo xorriyaddeena dib soo laabano, waalidku inuu mas'uuliyadiisa qaato, school systemka uu galo oo systemka uu ka qayb qaato, waxbarashada cunuga actively, si active ah inuu uga qayb qaato oo qayb ka noqdo, cunugiisa waxa loo dhigay iyo waxa loo dhigay inuu kala yaqaano, in uu ka warqabo, kusii baraarugsan yahay cunugayga 10 sano kabacdi jaamacaduu geli doonaa, ma cunugaygu ma wuxuu geli doonaa Oxford iyo Cambridge, mase wuxuu geli doonaa mataqaanaa jaamacadaha qaarkooda, inaan magacaabaan rabin. Haddii marka waalidku qofku mas'uuliyaddiisa uu saas isaga u qaato, Dareenkan meesha ka baxa, community waxa ma qabtaan, urur hebel waxba waxada NGO wax sameeya, waa ka baxa meesha. Arrinka labaad oon kale waxay tahay, anaga hadda ururkan ilaa iyo 2006-dii ayaan soo wadnay, mataqaanaa, shaqo ahaan. Waxaan diiwaan gelinay 2011-ka, bilowgeedii bishii February aan diiwaan gelinay. Intaas aan soo wadnay, qofna yaqaana ma jira oo dhihi kara, mataqaanaa, lacagaad halkaas ka dalbateen waxaas samayseen. Jeebkeena aan gacantaan gelin aan ka sameynayna. Haddii marka ay tahay barnaamij in wax lagu cuno ama wax lagu sameeyo ay tahay, mar horaan sameyn lahayn barnaamijkan lagula tegi lahaa. Waxaa keenaysa marka inuu ilaa intaas uu soo taagnaado, ilaa intaasna uu socdo, ayaa waxay tahay in dadka wada shaqaynaya yihiin kow dad is aaminsan, dad koos aaminsan lillahi, dad aaminsan wax hadaf u socda, dad hadaf u socda oo meel u socda. Meesha u socda waa maxay? In Soomaaliya laga ciribtiro jahliga, dadka Soomaalida ah oo East Africa degan gebi ahaanba jahligu inuu meesha ka baxo. Taas markay meesha ka baxdo, waxaa imaanaysa insha Allahu tacaala society wada socon karta, nabadgelyada ayagu iska leh, waxyaabaha guud oo danta guudana ayagu iska leh, xafita oo ilaashada, qof walba dhinaciisu ka ilaashada. Waa sidaas, waa kaaga baxa.
Waad mahadsan tahay. Markaan Cabdulqaadir Baafo ayaan su-aal weydiinaya. Cabdulqaadir, waxaad sheegtay daaye in dhibaatooyin aad kala kulanteen markaad waalidiinta u sheegayseen arrimaha dhibaatooyinka ka taagan ee carruurtooda u baahan in wax loogu sheego. Marka mis leedahay haddii arrintan waalidiintu saan ugu sii cagajiidaan ama dhega adeega noocan oo sii socdo, hawshiina way ku hakan kartaa ama way ku joojin kartaa?
Bismillah, si fiican. Aad ay uga haka kartaa. Waxa waaye waalidka asaa ilmihiisa hayo horumarkooda iyo dib u dhacooda. Oo annaga waxaan leenahay just inaan iskaashanno. Haddii aniga cunugayga maanta aan rabo inuu illiterate oo noqdo oo waxna oona baranin, duurkan ka galaa, waxa waa iska dhamaatay. Haddii aan rabo cunugayga inuu noqdo high class education inuu kasoo baxana, waa inaan caqligayga, dhaqaalahayga iyo waqtigayga inaan geliyo waayo, oo aan cid allaale ciddii aan la kaashan karo oo aan la kaashto, oo markaas saan u helo futurekayga inuu fiicnaado. Haddaan rabo, waa inaan ilmahayga aan geliyaa waqtigayga iyo caqligayga iyo dhaqaalahayga, waa inaan ayaga aan ku sameeya investment. Haddii la waayo.
Haddii lacala ay noqoto in ay kaa dhiga adeegaan, adoo hawshaada ma sii wadanaysaan oo ma kusii soconaysaan, mise waxaad leedihiin mar haddii waalidkii iyagu aysan diyaar u ahayn, annaguna intii aan wax sheegna ayaa nooga filan hadal oo dhan?
Dabcan, sida muuqato, jawaabtu waa haa, waa sii wadaynaa. Oo haddaba ayagoo carqaladahan jiro ayaan soconnaa. Oo waxa ugu horeeya oo ku hortaagan waa waalidkii oo aad leedahay warniyaho aan iskaashanno, aan wax qabsanno. Sida aad sheegtay, waxa waaye tuuganimo iyo iska dabawareejis iyo rafaad. Magacii community ama NGO waxa waaye markaad soo qaadid equal tuugaa soo baxaya. Marka tuugaas seed ugu bixi kartaa waa meesha. Waa inaad adiga action aad qaadid oo aad tiraa, "Okay, aniga waalidaan ahay, ya anaa soo galaya." Marka ya waalid kale oo anoo kale oo niyad fiican oo wax rabo inuu qabsado aan la kaashanaa, aan isla kufno, aan isla dhacno, aan is istaagno, ma fahante? Saasaan markaas sayti aan cid allaal cid isqaada karto oo hore u soco karto aan uga soconno, kan oo caga jiidayana insha Allahu tacaala asaaska imaanaya.
Meeshaan ku darsado.
Haya, Cabdinaasir, maxaa ku darsan lahayd?
Fahamka waalidiinta waxaan ka leeyahay, xasuusnow, tolwaaye, in fahamka waalidka aysan ahayn just dhag adeeg, qofku iska dhag adeeg yahay. Waxyaaba badanaa saameeya. Matalan waxaa ka mid ah qofka hadduu background aqoontiisii hore. Waxaa saameynaya qofka socio economicgiisa, matalan dhaqaalaha xaafadda uu ku nool yahay, dhaqaalaha levelka uga jiro. Waxaa saameynaya, mataqaan, waxyaaba fara badanaa saameynaya. Marka waalidiintu waxay u baahan yihiin, hadday dhagaadin intaas dhagaadkeen iyo hadday ilmuhu waalidkooda raac ilmahooda ay dabagalaan iyo intaas dabagelinba, waxay u baahan yihiin waalidkii gartaa in uu garto waalidka ku xigo kale in uu soo jiido. Anagana waxaan u taagannahay inaan waalidiinta kuwana soo raadsho iyo kuwa anagu aan u tagnaba in aan seminaaro u sameyno oo aan arrintaas ka caawino xagga technicalka, oo ah qaabkay u samaysan lahaayeen, mataqaanaa, organizationada noocan ah, qaabkay isugu xirmi lahaayeen, qaabkay iskuulaadka iyo, mataqaanaa, systemka u geli lahaayeen, mataqaanaa, systemka qayb uga noqon lahaayeen, in mataqaanaa aan ka caawino. Xasuusno bulshada Soomaalidu qofkii ugu horreeyey ee ka baxa dugsi hoose inta bilaaba, dugsi dhexe ka baxa, dugsi sare ka baxa, jaamacad ka baxa, waxaa laga yaabaa inuu maanta nool yahay.
Marka bulsho aqoonteedaba levelkaas intaas ay ku koobanta ay tahay, waxaa badanaa ka imaanaya.
Waan garta. Mar in yar waxaan jeclaan lahaa marka inaan clip yar dadka aan maadaama waqtigu gabagaba naguna daawadayaal badan ay doonayaan inay fikir ka dhiibtaan, dhowr qofood aan fursada siin doono, bal inaan daawadayaasha tusno bal kilibyadii ku aadana iskuuladii aad gacanta ka geysateen, fikirka ka dhiibteen, haddii ahleed waalidka iyo haddii ahle maamulkaba. In yaroo kooban ayaan doonaya dadweyne aan tusno bal waxqabadka noocaasa, bal heerka uu gaarsiisan yahay iyo fikirka dadku ay ka qabaanba.
Qofku hadduunan aqoon lahayn, adduunyana waxba ma qabsanaya, aakhirana waxba ma qabsanaya. Sidaa darteed daayartanada aan kula dadaalno inaan wax barno oon kula dadaalno waxbarashada. Maanta waa fursad, walaalayaal, in la helay dad subxaana wa tacala, Ilaahi subxaana wa tacaala adeejiyey oo walaalaheena oo ku dadaalaya inay taageeraan oo garab siiyaan oo gaashaan siiyaan daayarta, ma garanaysa, Soomaaliyeed waxbarashadeedu inay dhisanto. Marka baaraka Allah fiikum walaalayaal. Sino oo waalidiin haddaan nahay, ganacsi haddaan nahay, cid waliba mujtamaca Soomaalida kamida, walaalayaal, waxaan u diraynaa fariinta ah inaan iskaashano oon awlaaddeena waxbarashadeeda ku dadaalno, oo dadka walaalaheena u taagan inay dadku, magaranaysa, ummadooda waxbarato, aqoontooda soo dhisaan oo mujtamaca adduunka ay wax la qaybsadaan, aan arrinkaa kala qayb galna. Baaraka Allah fiikum, ku gacan iyo garab siino insha Allah. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga shaksi ahaantayda markii aan ka warramo, anoo guriga jooga, carruurtaydu aysan iskool dhigan, dugsi qur'aanna aysan dhigan, intabana laga yaabo duruuf in ay timid, qaxooti meel aan ku nahay. Macallin Cabdiraxmaan baa ii yimid, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ka waran buu yidhi carruurtii. Carruurtii waxaa waa kuwa halkaas dhooban. Soo kaxee buu yidhi carruurta, waxbaa loo dhigahayaa. Sidii buu ugu dhigahayaa hadda. Intay sana tahay macallinkiina wediya ma hataa ma aqaan. Ilaa bilaan aqoon. Waxnana ima weydiin, waxnana uma geyn, ilaa iyo hadda caynkaasu ugu dhigay.
Anigoo ah maamulaha iskuulka Dayax, waxaan u mahadnaqayaa marka hore East African Research and Development oo runtii nagu taageertay arday tiradooda gaaraysa ilaa 40 inay ka bixiyaan fiiga.
Waad mahadsantahay Cabdinaasir, kilibada sare aad noo soo diyaarisay iyo sidaa dadka aad xustay bal waxqabadka ku saabsan hay-adihiina, aad baan kugu mahad celinaya. In waxaan jeclaan lahaa marka daawadayaasha inaan fursadda siino si ay nagala qayb qaataan barnaamijkan iyo bal wax ay ka qabaan iyo waxyaaba aad soo bandhigteen iyo hadaladiina iyo siday u arkaan, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamijka ra'yiga dadweynaha, aan doonayna waxa soo bandhigtaan in dadkan aan kala qayb gelino si ay markaa fikir iyagana uga dhiibtaan, hadduu saxsan yahay, hadduu qaldan yahay, hadday u baahnaan lahayd in waxyaabaha idinka maqan idinku biiriyo, ama hadday aana dhalin jirin haddii laidin sheegi lahaaba, intaba in dadweynayaasha ama dadweynaha aan fursadda siino si ay nagala qayb qaataan. Bal daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijka ra'yiga dadweynaha, waa nagala qayb qaadan kartaan haddii Allah wadala ogolaado, fikirkeena waad ka dhiiban kartaan barnaamijkan iyo sidaad u aragtaanba. Waana barnaamij aan ugu talagalnay in hay-adan la yidhaahdo East African Research and Development, oo ah hay-ad markaasi ka howlgasha magaalada London iyo guud ahaan East Africa, oo doonaysa inay dadka Soomaalida ka caawiso dhanka waxbarashada, gaar ahaana caruurta yaryar ee soo koraysa, si ay fursadaas uga lumi lahayd ay u siiso inay ka faa'iidaystaan, iyo sidoo kale waalidiinta ku dhaqan dalka Ingiriiska oo iyagana ay doonayaan inay fikir ka aaminsiiyaan in caruurtooda ay u baahan tahay gacan qabsi iyo si wanaagsan loola socdo, islamarkaana lagu tarbiya caruurta wadada wanaagsan ay wax ku baran lahaayeen iyo sida wanaagsan ay u socon lahaayeenba. Waayo fikirkiina ayaad ka dhiiban kartaan, telefoonka shaashada ka muuqa ayaad naga soo wici kartaan. Daawadaha ugu horreeya aan fursadda siin doonaa. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga saaxib iyo halka aad joogto?
Walaal, Maxamed Xaaji Cabdullaahi la yidhahdaa, waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdisho kusoo dhawo walaal, barnaamijka mala socotaa?
Haa, si fiican waa la socdaa walaal.
Marka maxaad ku darsanaysaa fikir ama talo ama tusaale ah?
Walaal, Cabdinaasir iyo Maxaan ku gruupka meesha fadhiya Horta marka hore waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan jeclahay in aan fikir yar ku darsado hawsha Cabdinaasir ay ka qabanayaan Soomaaliya.
Haye, maxaad ku darsanaysaa marka Maxamed?
Walaal, waxaan ku darsanaya hawsha Cabdinaasir iyo gruupka saaxiibadala ay ka qabanayaan Soomaaliya in aan idhaahdo, inaan hambaliyo, idhaahdo walaal waa wax fiican. Insha Allahu hore u wada, Ilaah baa ajirkiina idiga siinaya. Dadka kaloo dhegeysanaya ama barnaamijka la socda reer London waxaan leeyahay, walaal, waxaa laydiga rabaa inaad sida Cabdinaasir iyo gruupkiisa aad wax u qabataan oo maxaan ku rahdaa isheeg aad isku kaashataan si dadka Soomaaliyeed jahliga looga ciribtiri lahaa. Condition ha ka dhiginina, yani Soomaali NGO-geeda maxaan ku rahdaa iisheeg waxay cunayaan iyo waxay caadayaan. Anigu waxaan leeyahay intiina is aamini karta ama isfahmi karta isku taga, wax un qabta. Haddii hal sano lagu boodo hawshii aa qabateen, waxaan isleeyahay problem dhibaato ummadda Soomaaliyeed haysatay qayb kamid ah wareejin doontiin. Anigoo jecel, anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Plasma, waxqabadka ay samaysay ururkaana aan goobjoog ka ahaa, waan u mahad celinayaa Cabdinaasir iyo asxaabtiisa. Waxaana leeyahay insha Allahu waddo dheer ay idin sugaysa. Karti iyo dadnimo iyo maxaan ku rahay alla kacabsina la imaada, Ilahay wuu idin guuleynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Aad baad Maxamed u mahadsantaha fikirkaaga iyo taladaada wanaagsan aad ku biirisay barnaamijka, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waayo daawadaha kale ayaan bal fursadda siin doonaa isagana iyo fikirka uu nagu darsado iyo su-aalaha uu ka dhiibtay barnaamijkan. Waana qadka ayana waxaan filayaa inay kusoo wada jiraan oo ay doonayaan fikir inay ka dhiibtaan, maadaama barnaamijku uu gabagaba naga taagan yahay oo aan doonayn laba qof ama saddex qof intuu waqtigu noo saamaxo in bal iyo fikirkooda ay ka dhiibtaan, maadaama barnaamijka intiisa badna uu ahaa su-aalo ku aadan iyo aragti ku aadan iyada barnaamijka iyo qodobka aad la socoteen. Daawadayaasha marka waxaan siin doonaa qaybta ugu dambeysa oo ahaata, maadaama ay naga dhimantahay barnaamijka dhowr daqiiqo, intii nasiibka u yeelata ayaan doonaynaa bal barnaamijka in nagala qayb qaataan oo aan markaa su-aal ay ka dhiibtaan barnaamijka, sida Maxamed oo Muqdisho joogaba oo fikirka uga dhiibtay. Hallow, hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaa joogta walaal?
Haa walaal, waxaan joogaa Holland, magaciigana waa Cabdishakuur.
Cabdishakuur, Cabdishakuur, adoo raaliya codka in yar ku dar. Maxaa fikri, barnaamijka ma la socotaa walaal?
Haa, barnaamijka waa socdaa walaal.
Marka maxaad ku darsanaysaa oo fikira walaal barnaamijka?
Walaal, TV-ga maba ka muuqdo, laakiin aishaan weydiin lahaa waxay tahay maadaama Soomaalida looga bartay wax walbay bilaabaan inay sixir barar ku dhaco. Sida masalan dowlad goboleedyada wax walba, ma isku daydeen intaadan ururkan aadan samaynin inaad ururo hore ula midowdaan? Ma isku daydeen? Su-aashaas inaan weydiiyaan rabi lahaa.
Waayo Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay, wuuna ku maqlayaa, wayna fadhiyaan mas-uuliyiinta hay-addaasi, iyaga ayaa kaga jawaabaya. Waa maqlaysaa in Cabdinaasir?
Haa, way jirtaa. In fact, hay-aduhu looma dhisa hay-adda just inaan hay-ad dhisaan rabaa ama mataqaanaa hebel waxa uu wato, hebel ma waday, anu ma waday, hebel muxuu wadaa, looma dhiso. Waxaa loo dhisaa in prioritiesku isku mid yihiin. Hay-adaha noocan oo kaleta ah waa loo baahan yahay, aadana loogu baahan yahay. Weli caadana inay sicir barro ku dhacaa loo baahan yahay. Gobol kasta waddanka ay ka dhismaan. Meel walba waddan ka jirta waxaa ka jirta baahi waxbarasho. Haddii anagu aanan gaari karin inay meeshaas aan dhahno annaga kaligan maxaa u dhisnaa weynay oo gaari mataqaana cid kale waa inaysan tegin ma aha. Waa in dadka jooga meeshaas ay istaagaan oo wax dhisaan oo wax qabtaan. In fact, haddaan wax tusaale kusoo qaato jaamacadda Plasma, waxyaabaha cajiibka leh oo waddanka ka socda oon la yaabay waxaa ka mid ah taqriiban 400 oo arday in ka badan ay jaamacadda waxay ku dhigtaan ama lacag la'aan ama lacag la'aan wax u dhow. Kuma arkin Xamar dhaqanka noocaasa, waddankana waaba ku yaryahay dhaqanka noocaasa. Dhalinyarada marka jaamacadda Plasma wadda iyo maamulkeeda si khaasaan ugu hambalyeynaya iyo Maxamed Xaaji oo meesha naga soo wacayba. Waxaan leeyahay dadaalka awoodiin wada, jaamacadaha kale waa idinku darsadaan insha Allahu tacaala.
Isaga wuxuu leeyahay maxaad ula midoobi weysan hay-adihii kale idinka horreeyay, macnaha su-aashaas ugu soo daray isagu.
Okay, tusaalaan ku siina, macnaha waan kaaga jawaab, waxa waaye priority-ga hay-adaha ayaan isku mid ahayn.
Marka waa kala duwanahay.
Prioritiska kala gedisan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa daawadii ugu dambeeya ayaan fursada siin doonaa. Waqtigu waa gabagaba, daqiiqad ayaa noo hartay oo aan rajeynaya inaan kusoo gabagabayn doono barnaamijkan. Waaya waa iska soo xirina barnaamijka. In ugu dambeyntii in Cabdinaasir, qorshaha u yaalla hay-adda muxuu yahay oo aad doonaysa inaad maaragta markaan waxaa kaga dambeeya aad kusii ambaqaadaan?
Horta jidkana sugaa jid dheer waaye. In laga cirib tiro jahliga mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed Geeska Afrika meel walba ka joogto, Bariga Africa, waa hawl aad u dheer oo jid dheer oo baaxad weyn.
Laakiin waa wax la gaari karo saan aaminsanahay. Waxaan isleeyahay waa la gaari karaa. Waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliya dhammaanteed si aan kala har lahayn in barnaamijka loo taageero. Haddii arrintaas dhacdo, mataqaanaa barnaamijkan waa waxa fikirkeen waa la gaari karaa, waana arki kartaa insha Allahu tacaala. Mar dhow waa arkaysaa insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadir, adina maxaad ku darsanaya? Dhowr sakan ayaan ku siinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa awalan in horta qof la arka mas-uuliyaddiisa oo qaato, waalid hadduu yahay iyo hadduusan ahaynba, oonan isaga gudbinin oo qof kale oo ku xawilin dowlad, community, NGO, waxba unan ku xawilino. First isaga uu ahaado inuu qaato mas-uuliyaddiisa, secondna uu ahaado qof wax soo saaro, qof taagan inaan la arkin meeshan in la laba jibaar in laba jibaar la sameeyo dadaal maahina, in afar jibaar la sameeyo waay. Marka aad ayaan u dambeynaa, aadaan u liidanaa. Marka waxaan ku talinaa in afar jibaar la ordo, la dadaalo. Taasaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Way aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha oon maanta kusoo qaadanay hay-adda la yidhaahdo East African Research and Development, islamarkaasna ay marti inoogu ahaayeen guddoomiyaha hay-addaasi oo la yidhahdo Cabdinaasir Cali Maxamed iyo sidoo kale coordinatorka hay-addaasi oo isna la yidhaahdo Cabdulqaadir Sheekh Cusmaan Baafo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Cabdinaasir iyo Cabdulqaadir, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo sida wanaagsan studio noogu soo booqateen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waayo daawadayaal, barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha intay nagala qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinayaa. Inta martidoona ahna sidoo kale mahad ballaan ayaan u jeedinayaa. Anigoo Talwaayo barnaamijka ayaan idiin daadaheynaya. Dhanka farsamada Maxamed Dare ayaa ii fadhiyey. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadka soo socda aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.